إلهي وخلاقي وحرزي وموئلي إليك. إلهي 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 وخلاقي إلهي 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 وخلاقي إلهي وخلاقي وحرزي وموئلي إليك لدى الإعسار واليسر أفزع. إلهي لئن جلت وجمت خطيئتي فعفوك عن ذنبي.
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa duruustan imtixaanaha ahaydeen u bixinay tilmaamaha wanaagsan ee qofka muslimka ah. Waxaynu qaadan doonaa, walaalayaal, darsigeeni 21aad ee ka mid a sifooyinka iyo tilmaamaha wanaagsan ee qofka muslimka ahi uu leeyahay. Darsigeena maanta aynu qaadan doonaa wuxuu ku saabsan yahay mowduuca la yidhahdo alciza, inuu qofka muslimkii yahay mid sharaf leh oo casiis ah oo aan isu dulaynin Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan ahayn. Qofka muslimka ahi oo qof isu dhuldhiga rabbigii jala wacalaa, laakiin aan isu dulaynin makhluuqa, oo had iyo jeer ale cizi iyo sharaf ku nool, Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisana subxaana wa tacaala ciziga iyo sharafta ku gaadho oo ku hela. Cizadu waxa weeyaan, walaalayaal, waa alrifcatu walbucdu can mawaadin adulli walmahana, waa in layska sarraysiiyo oo laga fogaado goobaha dulliga iyo liidashadu ay taallo, inuu qofka muslimkii ka fogaado. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu ina farayaa inaynu noqono acizaa, qaar yanaa sharaf leh oo aan isu dulaynin, isuna dhuldhigin qof bini aadana ama markaa cid makhluuqa, aan markaa una khuduucin oo aan waxa weye markaasi isu dulaynin ama aan markaa dhimankooda dhulka u dhigin iyo wejigooda toona Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan ahayn. Qofka muslimkii waa casiis, oo qof ku faana oo sharaf ku daydaya oo sharaf ku yeesha diintiisa iyo daacada rabbigii subxaana wa tacaala. Qofka muslimka ahi waa qof ka dalba ciziga iyo sharafta ku dalba raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhex raadiya. Sidaa aweed bay culammadu waxay dhahdeen: man talaba alcizata bigayri taacati illahi adallahu Allah. Ruuxa cizi iyo sharaf ku doona Ilaahay daacadiisa waxaan ahayn, Allah subxaana wa tacaala ayaa duleeya, ay yidhahdeen culammadu. Cumar ibn Khadaabna radia allahu canhu wuxuu yidhi, markii lagu yidhi yanaa Shaam, markii uu yimi Cumar ibn Khadaab radia allahu canh, isagoo furaha Baytulmaqdis doonaya inuu soo wareejiyo, ayaa waxaa kula kulmay Shaam quwaaddii, quwaat alajnaad, dhammaan hogaamiyaashii ciidamada muslimiinta ee eryadaa joogay, ilaa Ciraaq, ilaa Falastiin, ilaa markaa yani waxa weeye Suuriya, Lubnaan, dhulkaasoo dhan ciidamadii joogay hogaamiyaashoodii ayaa Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu ugu yimid markaa Shaam iyo Dimashq. Dabeedna markii uu Cumar ibn Khadaab ka dhamaystay, yani ay kala qaateen talooyinkii iyo tusaalihii, ayaa Cumar wuxuu doonay inuu u dhaqaaqo xagga Baytulmaqdis. Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax radia allahu canhu ayaa ku yidhi Cumar ibn Khadaab oo khamiis yani markaa aan aad u cusbayn ama markaa yaro ragragcan xidhan ayuu arkay. Deetana wuxuu ku yidhi: abi hada tuqaabilu rijaalaati Ruum ya amiira almu'miniin? Ma sidan aad kula kulmaysaa raggii reer Ruum oo dharka noocan aad ku qaabilaysaa Ruum raggeedii? Wuxuu yihi markaa Cumar ibn Khadaab radia allahu canh: low qaalahaa gayruka ya Abaa Cubayda min ummati Muxamed, hadalka cidaan adiga ahayn oo ummadda rasuulka iyo calayhi salaatu wasalaam hadday odhan lahaayeen, yani waxbaan ku samayn lahaa weeye. Ma adigaa sidaa leh oo saxaabadii rasuulka ee waaweynad ka mid ah? Naxnu qowmun acazana allahu bilislaam, mahma nabtaqi alcizata min gayrihi adallana allahu subxaanah. Waxaanu nahay, buu yidhi Cumar ibn Khadaab radia allahu canh, qoom cizi iyo sharaf Ilaahay uu ku siiyey Diinta islaamka marka aanu cizi iyo sharaf ka daydayno islaamka waxaan ahayna Allah subxaana wa tacaala hana duleey, ayuu yihi Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu, ama Ilahay waa na dulaynayaa jala wacala. Marka yani cizigu, walaalayaal, waa sifo ka mida sifaadka dadka muslimiinta ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku booriyey inay acizaan noqdaan oo cizi ay yeeshaan. Waana sifo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sugay oo uu qiray dadka mu'miniinta ahi inay ku sifaysan yihiin. Sida awadeed ba ahlucilmiga qaarkood yidhahdeen: adillatu lirabbi alcibaadi ciza waadillatu lilcibaadi dilla. In la isku duleeyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo ruuxu Ilaahay isu dhuldhigo, Allah jala wacala cibaadadiisa uu la yimaado, Ilaahay subxaana wa tacaala dulinimada uu isu dulaynayo, addoonnimada Ilahay uu muujinayo, inuu ku doondoono markaa cizi, waa cizo iyo sharaf ay yidhahdeen culammadu. Qofku inuu addoomaha isu duleeyo oo addoomaha waxay markaa uu isu dhuldhigo, oo iyaga markaa waxa weye gandahooda uu hoos yimaadana, waa dullinimo ay yidhahdeen culammadu, oo bimacnaa waa hawaan iyo liidasho. Waa ka ninkii shaacirkaa yidhi: man yahun yashul ilhawaanu calayhi ma lijurxin bimayitin min iilaamihi, ma lijurxin bimayitin iilaamu. Waman yahun yashul ilhawaanu calayhi, qofkii isduleeya dulinimadu waxay ku noqotaa dushiisa wax fudud. Yacnaa ruux waxa weeyaan dhintay ama meyd iyo qof naf shay naftu ka baxdayna dhaawac lagu dhuftaa dhiig ma yeesho oo ma dhiigo, oo yacnaa ma yeesho waxay markaa iilaam iyo danqasho iyo xanuun ma yeesho. Yacnaa qof geeriyooday oo aan noolayn nabarada ku dhacaya xanuun yacnaa kuma sameeyaan. Yacnaa waxay ka dhigan tahay qofkii waxa weeyaan isduleeye markaa cizi iyo sharaf Ilaahay subxaana wa tacaala ka doono waaya, waxa weeya markaasi liidasho iyo markaa dulinimadu waxba agtiisa kuma noqoto mar hadduu makhluuqa uu isu duleeyo. Dulliga iyo liidashaduna agtiisa waxay ka noqdaan yacna mid waxa markaasi macruufka ah markaa ula qabsaday. Cizigu, walaalayaal, iyo markaa sharaftu waxa weeyaan waa mid qofka muminka ku sifaysan yahay. Khaliifatu Haaruun Arashiid radia allahu canhu waraxima, amiirkii muminiinta ee Haaruun Arashiid ayaa Imaam Malik cid u diray. Imaam Malik baa loo keenay. Imaam Malik waa imaamkii weynaa, Imaam Malik ibnu Anas Abu Cabdillaah, madhabka Maalikiyada shiikha marka imaamka u ah weeye ee caalimka u ah. Imaam Malik waa caalim weyn oo culamadii Madiine ka mid ah, afarta madhab, madaahibta afarta madhabna mid ka mida shiikhale weeyaan. Imaam Malik baa dabeedna u yimid. Dabeedna waxa uu ku yidhi markaa Haaruun Arashiid: yanbagii calayka an tataradada calayna xataa yasmaca abnaa'una alamiinu walma'muunu minka almuwata. Waxaan jeclaan lahaa ama ku habboonaan lahayd, Imaam Maaligow, inaad igu soo noqnoqoto ood dhowr jeer noo timaado, yani ood nagu soo noqnoqoto si labadayda inan iyo Amiin iyo Ma'muun ay kaaga maqlaan kitaabka aad aliftee Muwata la yidhahdo. Muwata waa kitaab Imaam Malik uu qoray oo axaadiida rasuulka sala allahu alayh wasalam uu waxa weeyaan ku ururiyey. Deetna Imaam Malik wuxuu yidhi: acaza allahu amiira almu'miniin, ina hada alcilma min beytikum, fain aczaztumuuhu caza, wain adlaltumuuhu dalla, waalcilmu yu'taa walaa ya'ti ila axad, waalcilmu yu'taa ilayh walaa ya'ti ila axad. Ilahay amiirka ha cazeeyo, ha sharfee. Amiir, yana kitaabkani cilmigan wuxuu ka yimid gurigiina, yana wuxuu u jeedaa waa ahlu beytkii, yana maarata waa beyt alcabaasiyiin buu ka soo jeedaa, Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhuma. Marka yani xaggaasuu ka yimid oo xadiidkani rasuulka alayh salaatu wasalaam ayuu dee ka yimid. Rasuulkuna sala allah alay wasalam waad ku abtirsataa. Marka haddaad cilmigan cizaysaan, cilmigani ciz iyo sharaf buu yeelan doonaa. Haddii aad dulaysaanna, cilmigani uu dulaysmi doonaa. Cilmigu, amiirulmu'miniina, waa loo tagaaye cidna uma yimaado, ayuu yidhi. Khaliifata Haaruna Rashiid radia allahu canhu waraxim ayaa wuxuu yidhi: sadaqt, run baad sheegtay, ayuu yidhi. Dabeedna labadiisii imaam, labadiisii inan buu la hadlay. Wuxuu yidhi: idhaba ila almasjid xataa tasmaca maca annaas. Masaajidka ugu taga imaamka oo dadku sida u dhegeysan idinkuna u dhegeysta. Imaam Maalik wuxuu yihi: bishardi an yajlisa xaythu yantahi bihim almajlis. Waxaan laakiin shardiyayaa, yaa amiir almu'miniin, labadaada inan waa inay halkay ka soo gaadhaan xalqadda uun ay ka fadhiistaan. Yacni waa inaanay doondoonin oo aanay markaasi waxay raadinin in macnaha waxa weeye loo maaragtay meel loo diyaariyo ama in meel loo sii qabto oo dadka aanay ka soo tallaabsanay, halka majlisku uu markaa taagan yahay fadhiga uun inay ka fadhiistaan oo xalqadda markaa aanay jiirjiirin. Amiirulmuminiinki Haruun Rashiid wuxuu yidhi: qabilt, waan aqbalay, ayuu yihi. Waa hadal saxa, halkay ka soo gaadhaan ayuun bay xalqadda ka fadhiisan doonaan. Marka walaalayaal, cizadu iyo sharafta qofku inuu sharaf isu yeelo oo karaamadiisa uu dhowro oo cirdigiisa uu ilaaliyo, gaar ahaan dadka madaxda iyo culamada ee dadku ay eeganayaan, ee dadku waxa weeyaan ay ku soo hiranayaan, waa inay cizatu nafs.
Waa inay naftooda ku jirtaa, naftooda waa inay ciseeyaan. Siday isu ciseeyaan ayaa loo cisayn doonaa. Cilmigu gaar ahaan dadka culamada ah iyo dadka ducaadda ah iyo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu yeedhaya, waa inaanay diintay dadka ugu yeedhayaan adduunyo kasta inay ka qaalisan tahay waa inay ogaadaan. Dadka culammadu had iyo jeer alle markay madaxda u tagaan iyo majaalista dadka madaxday fadhiyaan, waa inaanay isdhuldhigin ee marka ay u sheegaan yani diintu inay ka sarrayso cid walba, diintan inay cid waliba u baahan tahay, iyadu inay dadka ku noolayn diintu ee diinta in lagu nool yahay, sida uu sameeyey Imaam Malik raximah llah. Cizadu walaalayaal anwaac bay leedahay. Cizadu waa sharaf, waa sifo Ilahay sifaatkiisa ka mida subxaana wa tacaala, waana sifo Ilaahay uu siiyey ambiyadiisa iyo dadka muuminiinta ah ee xadhigga Ilahay haysta jala wacalaa, waddada Ilahay subxaana wa tacaalana ku sugan. Ilahay qur-aankiisa waa ka ku yidhi: qul illahuma malika almulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu almulka man tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kuli shayin qadiir. Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala, waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, Ilaahayow boqorkii markaa mulkiga oo dhan, markaa maaligii mulkiyey dhammaan mulkiyada oo dhan, mulkiga waxaad siisaa ciddaad doonto, ciddaad doontana mulkiga waad ka siibtaa, ciddaad doonto waad cisaysaa, ciddaad doontana waxay markaa waad dulaysaa. Yani khayr oo dhamina gacantaadu ku sugan yahay. Inaka calaa kuli shayin qadiir, shay dhammaantiina alla awooda oo awood iyo qudro u leh ayaa tahay Rabbiyo subxaana wa tacaala. Allah wuxuu qur-aankiisa ku tilmaamay ciziga cidda leh. Ilahi wuxu uhi jala wacala: walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ilaahay baa ciziga iska leh, sharafta iyo ciziga Ilaahay bay u sugnaatay, walirasuulihi rasuulkiisa iska leh, iyo walilmu'miniin dadka mu'miniinta ah Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan ee rasuulka rumaysan sala allahu alay wasalam, waddada Ilaahay iyo waddada rasuulkana alayh salaatu wasalaam haysta ayaa waxa weeyaan markaa yani ciziga iska leh. Laakiin munaafiqiintu ma garanayaan ciziga, garan maayaan ciziga ayaa marka uu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Ciziga walaalayaal waxa weeyaan iyo sharaftu waxa weeye qofka muslimka ahi inuu markaa isciseeyo oo aanu banaysan inuu quuto waxaan Alliya rasuul u banaynin, inaanu waxa weeyaan markaasi qarad iyo ujeedo aanu markaa yana ka dhigan, oo aanu yana ujeedadiisa iyo markaa qaradkiisu aanu noqon inuu noqdo hawaraac, bal waa inuu noqdaa naftiisa waa inuu difaacaa, cirdigiisa iyo sharaftiisa waa inuu difaacaa, maalkiisa waa inuu difaacaa, qofka muslimkii ehelkiisa waa inuu difaacaa. Rasuulka sala allahu aleyh wasalam saxaabi baa u yimid kama fi saxiixi Muslim. Deedna wuxuu rasuulkii allow, ara'ayta in jaa rajulu yuriidu akhda maali? Faqaala rasuulu sala allahu alayh wasalam: falaa tuctihi maalik. Qaala faqala rajul: ara'ayta in qaatalanii? Faqala sala allahu alayh wasalam: qaatil. Faqala rajul: ara'ayta in qatalanii? Faqala nabiyu sala allahu alay wasalam: faanta shahiid. Qaala: ara'ayta in qataltuhu? Qaala: huwa fi nnaar. Rawahu Muslim. Nabigu sala allahu aleyh wasalam nin baa saxaabi baa rasuulka u yimid. Rasuulkii Allah, hadduu nin ii yimaado ka waran oo uu doono inuu xoolahayga xoog ku qaato? Rasuulku wuxu uri, xoolahaaga ha siinin. Rasuulkii Allah, hadduu igula dagaalamo ka waran? Kula dagaalam baa nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu yihi markaa saxaabigii, hadduu ii dilo ka waran? Shahiid baa tahay baa rasuulku yihi alayh salaatu wasalaam. Haddii aan dilo ka waran? Rasuulku wuxu yihi alayh salaatu wasalaam, isagu naarta ayuu ku sugan yahay baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, ciziga iyo sharaftu waa mid markaa qofka muslimka ah sifooyinkiisa ka mid ah inuu qofku karaamo isu yeelo. Karaamadana waxaa lagu yeeshaa iyo ciziga iyo sharafta iyo wanaagga iyo qadarinta waxaa lagu mutaystaa waa Ilahay shareecadiisa iyo diintiisa la raaco. Allah waa ka qur-aankiisa ku yidhi: waman yuhin illaahu fama lahu min mukrim. Ruuxa Ilaahay duleeya, ruuxa Ilaahay uu duleeyo jala wacalaa, fama lahu min mukrim. Qof karaamaynaya iyo qof cizaynaya midna uma sugna, ama midna markaa qof yani uu cizayn karo ma noqonayo rasuul Ilahi subxaana wa tacaala. Karaamada iyo ciziga Allah baa bixiya jala wacala. Ruuxa muslimkiina waa inuu sifadaasi raadiyaa si dhaqankiisa ay uga mid noqoto, si yacna waxay naftiisu ay markaa ula qabsato, si markaa korkiisa ay uga muuqato. Hasena ogaado qofka muslimkaahi in ciziga iyo karaamadu ay ku jirto biitibaaci kitaab illah wa sunat nabiyihi sala allahu aleyh wasalam, inuu raaco Ilahay kitaabkiisa jala wacala iyo sunada rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam. Labadaas oo la raaco ayaa cizi iyo sharaf waxa weeyaan walaalayaal lagu helaa. Marka cizigu waa sharafta, waa sifada Ilaahay u ammaanay, Allahna uu u qiray jala wacalaa inay u sugan tahay mu'miniinta iyo rususha. Allah baa ciziga iska leh. Ilahay waa casiiz jala wacalaa. Ciziga Ilahay wuxuu ugu deeqaa mu'miniinta, wuxuu ugu deeqaa rusushiisa. Sida aawadeed mu'miniintu dad dullooba ama isdulleeya ma aha, sida Ilahay qur-aankiisa uu ku sheegay jala wacalaa. Ilahay ha inaga dhiga dad acizo ah oo sharaf iyo karaamo leh, cizada iyo sharaftana maarata ku dadaala, ciziga iyo sharaftana ka raadiya halka ay ku jirto oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ah.
Ilahay diintiisa kuwa kor yeela Ilahay haynaga yeelo. Dad diinta barta, walaalayaal, oo diinta ku dhaqma oo dadka ugu yeedha oo difaaca oo u dhinto naftooda iyo maalkoodaba u hura inaan noqono ayaa waajib inagu ah, si aan muslimiin dhaba u noqono. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.